بسم الله الرحمن الرحيم. قال الفقير عابد الرحمن الملتجي لربه المنان: الحمد لله الذي قد ألهم وعلم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد وآله وصحبه السادات الصوم الهجود والثقات. وبعد ذي أرجزة نقلقبتها حديقة التصريف قد نقحتها، أسأل ربي أن تكون نافعة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الفقير عابد الرحمن الملتجي لربه المنان: الحمد لله الذي قد ألهم وعلم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد وآله وصحبه السادات الصوم الهجود والثقات. وبعد ذي أرجزة نقلقبتها حديقة التصريف قد نقحتها، أسأل ربي أن تكون نافعة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الفقير عابد الرحمن الملتجي لربه المنان: الحمد لله الذي قد ألهم وعلم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد وآله وصحبه السادات الصوم الهجود والثقات. وبعد ذي أرجزة نقلقبتها حديقة التصريف قد نقحتها، أسأل ربي أن تكون نافعة لقاطف بها ثمارا يانعة. واعلم بأن الفعل ضربان مجرد مزيد فيه هكذا اشتهر، فأول عندهم قسمان: رباعي ثلاثي فالثاني بفعل أو فعل أو فعل، وأول قد انفرد بفعلل وثابت لفعل المضموم.
Ay wiilal iyo gabdhaba runtii ay kasoo qaybgelayeen oo qof maqani aan oran karo imaatinku wuxuu ahaa 100%. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Ka faa'iideysiga waan isleeyahay wax badan baa laga faa'iideystay. Dhowr arrimood baan markaa dhalinyaro idin dardaarmaya insha Allahu tacaala. Marka hore horta Alle ka cabsigu waa muhim, haba la yaryaraado, laakiin aakhirada waa loo sameeyey. Marka Ilaah laga cabsado subxana wa tacala waa loo baahan yahay. Qodobka labaad waxaan idin dardaarmayaa isku xidhnaan, isku duubni. Wixii Soomaalida iyo dadkii idinka idin dhalay iyo kuwii idinka idin dhalay kuwii dhalay wixii burburiyo baabiyo qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta ah inaad idinku ka kortaan. Waxaan ma filaya dee qabailka maba taqaanaanba, marka ma filayo sabab aada ugu tacasubi kartaan ama ugu kala exexan kartaanba inay meesha iman karto. In aad ka fogaataan waan idin dardaarmaya insha Allahu tacaala. Dhexdiina inaad isku xidhnaataan waa daruuri. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo dadka muslimiinta ay isku xidhmaan oo qaab nidaam ay isugu xidhan yihiin oo dacwadooda iyo khayrkooda ay uga shaqeeyaan ha samaystaan, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dood ka keenaan. Waa umuurta la yaab kale runtii. Waxaa laga yaabaa uu shaqeeyaa oo wuxuu ku jiraa ururadan shaqada fawfa ilmiyaa la yidhahda oo madax iyo kala sarreyn iyo waxle buu ku jiraa, goonima taagna waa umuurtiisii adduunyada. Waxaa laga yaaba xitaa inuu khayrba ka wado oo reerkii iyo tuuladii uu ka yimi iyo wixii baa laga yaaba inuu barnaamij wanaagsan u wado, barnaamijkaana nidaam buu ku socdaa. Laakiin marka la yidhahdo dacwada iyo khayrka iyo waxan kale ummaddu ay wado, war ha la qaabeeyo, ha la nidaamiyo. Adduunka nidaam la-aan wax socdaa ma jiraane. 100 calaamad su-aaloo meel ay ka timi aan la garanaynin oo shaki iyo isaga badan ismoodsiis laga yaabaa in markaa la keeno. Waxyaalahana inaad ka gudubtaan ba idinka loo baahan. Idinku dhul baad ku nooshihiin nidaamku uu yahay biyo kama dhibcaan, kala dambeynta iyo nidaamku iyo asaas. Maxaa diinta Ilaahay subxaana casa wajalla marka loo shaqeynayo fawdo ka dhigaya? Wax alliyaala iyo wixii kale oo dhanna marka laga shaqeynayo nidaamku u wanaagsan yahay. Su'aal isweydiinay, yani in arrinkaa laga gudbaa loo baahan yahay haddii ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo dhalinyar in dardaarmayaa aqoontu waa muhim, aqoonta diinta iyo aqoonta maadiga labaduba waa muhim. In adduunyadiina barataan, aakhiradiina barataan, labadaba la isku wado. Horaan marar badan u sheegay diinteena islaamku iyo masaajidka iyo inaad adduunyada barato oo aada qof waxyaqaano noqoto Oo aad qof meel wanaagsan ka shaqeeya noqoto, iskama hor imanayaan, dagaalna kama dhexeeyo. Diintan Islaamka iyo adduunyada dagaal kama dhexeeyo. Ee diintu waxay qaabaysay sidii adduunyadaadu kugu xalaaloobi lahayd oo adduunyo xalaal ay kugu noqon lahayd. Laakiin inaad shahaado sare qaadato ood meel manager ka noqoto, malaayiin ku soo galaan xalaalahoo mushahari, dee lama diidin, ya lama diidin. Bal xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada qaarkood nabiga intuu yimaada, xadiiska caanka ah, waatay rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, dadkii maalka badnaaba ajarkii la tegey. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu sii weydiiyey, waatay yidhahdeen sida aan u tukanay u tukadaan, sida aan u soomnay u soomaan, maxay sadaqadaystaan markaa? Maalka dheeraadka annago aanan haysanba iyagu baxsanaya. Nabigu markaa kuma inkirin inay ajarkii la tageen oo dadkaasi ay dadka wax dheeraan karaan, laakiin kuwii kale wuxuu u tilmaamay sidii ay maxay ku gaari lahaayeen. Markaasaa la subxaana Allah dhaha, alxamdulilah dhaha, maarata waka. Maalinka dambe soo noqdeen iyagoo leh intii aad noo sheegtayna dee way maqleen walaalahay, oo intiina waa leeyihiin, maalkiina way haystaan. Marka waxa weye dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Adiga marka diintii adduunya iska hor imaan mayso. Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu qani buu ahaa. Waxaa la ohan karaa hadda marka aynu isticmaalno istilaaxaadka hadda la isticmaalo, millionaire baa baynu ohan karnaa. Ya saxaabo badan baa sida aqniyo u ahaa oo maarata hantiilayaal ahaa oo yani waxa weeye wakaas. Waxaan marka uga jeedaa adduunyada idinkuma tirtirsiinayo, oo bani aadamku adduunyada in la jeclaysiiyo uma baahno, isagaaba jecel, isagaaba laga soo qabanayaaba adduunyada. Laakiin waxaan ujeedaa in la fahamsiiyo in adduunyada iyo diintu aanu dagaal ka dhexayn, in adduunyada hagaajisan karto, aada shaqo wanaagsan ka shaqaysan karto, aqoon yeelan karto, guri muxtarama aad kasoo kici karto, gaadhi wanaagsan xataa aad wadan karto. Yani waxa wey maarata isdiidi maayaan adduunyada iyo diintaada, isma diidayaan. Ya bal waxaa laga yaabaa in adduunyadaadu ay markay diintii u noqoto maxay kaalmo u noqoto, oo maalkaaga islaamku taageerto, oo aqoontii iyo xirfadda aad yeelatay aad muslimka ugu shaqayso. Soo wax suurtagala maaha oo aad kii kale ka ajar badato, dee aan waxba isagoon garanaynin. Saa darteed dhalinyaro, dhul baad joogtaan aad adduunyadiinana ku baran kartaan, diintiinana ku baran kartaan. Diintiina waad baran kartaan haddaad sidan oo kale isu qaabaysaan, waa la idin iman karaa oo waxbaa la idin bari karaa. Adduunyadiina dee fursad baad u haysataan oo iskuullaad dhigataan ama jaamacad oo lacag laydinku siiyaba. Ya adiga inaad wax barataa wax lagugu siinaya, lagu leeya waxaan ho waad baranaysaa. Waa shay aad iyo aad u naadira. Furaskan aad faaidaysataan waa loo baahanya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinku waaninayaa, waan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, waxaan Soomaalidu siyaasadda u taqaano ee walahowga u badan, ama wadaad ha wado, hadalka hadda aad ugu fiirsada, ama wadaad ha wado ama waran ha wada, ee ha ku mashquulina. Ama shaar diineed ha la hubiyo ama mid wadaniyad ha la hubiye, ha ku mashquulina. Waxa idinka muhiimsan idinka oo idinka muhiimsan inaad shaksiyadiina dhistaan oo aad diintii barataan, adduunyadii barataan. Markaad wax barataan oo aad ninku uu markaa soo istaago heerkii uu talada wax ka goyn lahaa, markaa meesha doona ha ka galo, wax doona ha sameeyo. Laakiin adigoo weli curdina oo waqtigaad faa'iidaysan lahayd ku jira, inaad fadhi kudirir iyo websaydyadu maxay qoreen iyo sheekh hebel baa sidaa yiri iyo hebel baa ka daba yiri iyo caynka waxba waxaa ku mashquul, wax macno ay samaynayso adiga ay kugu samaynayso male. Laga yaaba inay dad kale macno u samaynayso, lakin adiga wax macno kuu samayn mayso. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku tirtirsiinayaa fursadda aad haysataan ka faa'iidaysa. Soomeedan arkinin, ma ammaanayo, laakiin waa waaqac jira. Dhalinyaro idinka idinla da'a iyo dad idinka waaweynba oo badaha ku dhammaanaya oo rafaadsan oo saxaaraha ku dhammaanaya. Waxaa laga yaaba qaar badan oo ka mid ihi inay ku jirto aragti ah ama hami ah ama feker ah meel aad wax ka barato aad tagtid ama meel aad ka shaqaysato aad tagtid. Adigana jaaniskii baad haysataa. Waxaa laga yaabaa inaad suuq milkii aroortii iska cabto, shaqadii halkaad ka kalihi lahayd in laga yaabo inay inta kugu adkaato intaad wacdo tirada yaa isu soo suurtagal maaha, waada shaqaysanba. Ama waxbarashadiiba aad intaad adigu ka caajisto dabeed aad marmarsiinyo aan saxayn samayso, tira waa lay cunsuriyadeeyey. Ya way dhacdaa mar badan, waa suurtagal in qofka la cunsuriyadeeyo, wax dhici karaya, laakiin waxa la rabaa inaad jiidho xitaa hadday kugu timaado. Ya kan ku cunsuriyadeyn xitaa inaad jiidhaa la rabaa oo aadan yani aanay ku hami jabin hadal lagu yiri ama ficil lagugu sameeyey, ama inaad xeelxeelaysato xitaa iskuul ka wareegto mid kala tagto, ama waxaad baranaysay ka wareegto oo mid kale u wareegto, inaad farsamaysaa la rabaa.
Laakiin aad warqad cad taagto ama calan aad cad taagtaagato, tiraad waan isdhiibay, khalaas, meesha waa layn cunsuriyay, saa darteed anigu waxay u badan tahay mala in adiga dadaalkaaga u yaraaday yaa laga yaabaa insaa u badan tahay suurtagal. Waalidku marka waxaa laga yaabaa isna inuu kula qanco, yidhahdo waa la cunsuriyay gabadhii ama macallin xun baan la kulmay. Way nagu badan tahay inaga runtii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan dhalinyar idinku tirtirsiinaya inaad wax barataan diinta iyo adduunyada labadaba. Qofku wuxuu qof ku yahay aqoontiisa. Haddii aadan waxba garanaynin, xaaladaadu khatar wey. Qof aan wax garanaynin ha noqonin, insha Allah. Kaasna waa qodob. Waxaan kaloo ku darayaa, way ila dheerdheeraatay, insha Allahu tacaala. Dhalinyaraa tihiin, waalid iyo ehel iyo qaraabo idinku tabcay ama haddaba weli aad ku hoos nooshihiin oo idinka warhaya baa jira. In waalidka loo tulo iyo ciddii kale qaraabaha kugu xeeran loo naxariisto. Dhaqanka reer galbeedku ay yaqaanaan ee qofku intuu iska guuro dabeedna cidna aanu danayn, waalidkaan dibba loo soo eegin, ama laga yaabo munaasabaadka gaara, ciidaha iyo weekendiyada iyo laga yaabo waqtiyada in la xasuusto, ama ayba suurtagal tahay in adiga waalidkii unku daba socdo oo teleefon kuusoo diray, xaggaad joogtaa, xaggaad aaday. Arrinkan aad iyo aad looga digtoonaado oo inagu dad muslimaan nahay, dhaqankeenu in islaamnimadu ay hagtaa la rabaa oo aad waalidkii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga warhayo. Waxaan kaloo dardaarmayaa dhalinyaradu, anigu dadka dhalinyarada aadka ugu tirtirsiiyo guurka kuma jiro. Markaan sidaa leeyahay, malihi isguursanina, guurku arrin wanaagsan. Waxaase kasii fiican qofku inuu yar diyaar garoobo, wiil iyo gabadh wax doona ha ahaadee, laakiin guurku arrin wanaagsan oo sunno ah oo hadigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halka marka la joogo arrin fiican wey. Laakiin arrinka anigu aan aadka u tirtirsiiya waxa weeye aqal haddii la yeesho in lagu faraadeeyo. Weliba noloshu way adag tahay. Waxaa laga yaaba qof markuu dhalinyaro yahay nolosha inuu u haysto intan yara khiyaaliga hore ee labada qof markay ama ishukaansanayaan ama sheekaysanayaan, ya intaas in aad iyo aad u macaan, aada u fiican. Hadday iska sii jiri lahayd, u fiicnaan lahayd, yaa leyt ya. Laakiin ma sii jirayso oo dabiicadii nolosha iyo xaqiiqdii qofku wuxuu yahay baa soo baxaysa. Halkaasaa markaa lagu kala duwanaanaya, yaa sabir badan, yaa dulqaad badan, yaa marka dhibaata ku timaado xallin kara, yaa dhibaatadii intuu madaxu la qarxo odhanaya khalaas, anigu waxa weeye maaragtay waa tan ma kuma sii jiri karayo bes weeyaan. Noloshu waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay dulqaad badan. Waxaad guri arkaysaan dhisan, guryaha barwaaqa ma wada taalo, dadku dad iswada fahamsan maaha, hadday rabaan dad iswada jecel maaha, laakiin marar badan danta iyo waxaa la xoog badnaysiiyaa, yani waxa weye maaragtay, Allahu mustacaan, waxaa ka dhalan kara khasaaraha ama dhibaatada ka iman karta haddii furni yimaado. Waxaan sidaa u leeyahay, ayaan daroo da-yartay hadda way isguursanayaan, laakiin waxaa ku badan furniinka iyo kala tagii. Haddaad gurya dhisataan waa arrin wanaagsan, guryihii ha la adkeeyo. Markaan sidaa leeyahay ugama jeedo sidii Katoligii odhan jiray marka la isu aroosayo xabaal baa idin kala kaxaynaysa. Ma inaga diinteenu sidaa maaha. Hadday nolosha suurtagal noqon kari weydo, xal baa laynoo jideeyey. Furniinku waa xal Islaam ka mid wey ya. Yani waxa weye maaragtay, ama si wanaagsan loo joogo ama si wanaagsan u kala taga, laakiin waxaa ka horeeya marka hore in xalal badan la tijaabiyo, siyaala badan wax lagu dayo, yani maaragtay aan la degdegin. Ha ku degdeginina inaad idinka oo da-yar ah oo ubad yar haddaad doontaan weliba haysta, in inta uun aayar la isku xanuuqo ama si waxu dhacaan la iska kala tagadaas waxa weeye waa dhibaato weyn, wayna inagu badan tahay haddeer. Hala sabro, weliba inamadan aada ugu dardaarmaya insha Allahu tacaala. Ha loo sabro gabdhaha, noloshu way adag tahay, dumarku iska sheegasho badan yihiin, wax badan baa jira, marka waa in loo sabraa. Maahmaah baan kusoo khatimayaa. Nin Soomaalida waxay yihahdaan, wiil baa aabihii gabadho guuriyey, gabar buu jeclaa, adigu maalin dhow baa iska daysid, adigu un markii dambe loo guuriyey. Wax yar kadib buu odaygu yimi, wuxuu yidhi waan furayaa aaba qoftii dumarka ahayd. Maxaa dhacay? Ma hayn karo. Mahmaada ma oda sheegayo, waa maahmaah sicaana. Odaygu wuxuu yidhi, waryaa, anigu hooyadaasoo adiga kuma dhalin, maxaad gabadha ka sheegaysaa? Waxa iyo waxa waxaanaad ku haysa wax ka badan baan ku hayay, adigana ku dhashay. Ya Waxbuu markaa odaygii sheegay khatar hadda afkaynaan marin karin. Saddex arrimood oo caana wey, aad iyo aad u khatara, serious. Ayib, mid kastabana weliba uu u keenay daliil cad, ya yiri weliba waan kutusayaa inay hooyadaa sidaa tahay. So arrin khatar maaha. Waxaa marka loo baahan yahay sabir, dulqaad badan, sabir, dulqaad badan baa loo baahan. Haweenka Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ka eed sheegtay oo weliba intuu ka xanaaqay ka duday oo 30 cisho ka maqnaa. Ya soo arrin culus maaha. Dadka nebigu ka xanaaqaya dadkee wey? Waa Caaisha, waa Zaynaba. Maxaa dadkaa ka iman kara talo? Markaad fiiriso dadkaas, yani waxa weeye qofka xanaaqayana u ayo waa kii dadka ugu dulqaadka badnaa, ugu naxariista badnaa, ugu caqliga badnaa. Waxa uu hayn kari waayey yay ka yimaadeen dadka hooy kuwii ugu fiicinaa dumarka, ugu naxariista badnaa, ugu caqliga badnaa. Adiga marka xaggaa joogtaa, xagguuse joogaa qofkan kale aad darafka kale ee maaragta? Waana marka intaad saa wax u qiimayso aad maro fara badan waa ayaa habeen dhawoodna waa sheegay, waa doqon ba hal lagu yidhaahdee aada iska tagtaa. Ya gabadhii baaba ka adkaatay hal lagu yidhahda, sida dhaqan Soomaaliga agteena ceebta ku ah, aada indhaha intaad laabato iska tagtaa. Haddii kale waxa badan waxa laga yaaba inaanay soconin. Waxaan wiilasha hadalka ugu badinayaa, dee wiilku isagaa furninka haya inta badan, gabadha ma hayso. Wayna u badantay dumarku markay iska xanaaqaan in ayr iska yidhahdo ifur, furtu iska badan tahay. Hadhowdiina ay suurtagal noqoto wiilkii waxaa laga yaabaa inaanu qiimayn. Marka xanaaqadaba waxaa laga yaabaa gabadhu tamar kale ma haysa inay tiraado ifur, waryaa warqadeediisii meesha nagu kala kaxay. Waxaa laga yaabaa ninka dhalinyaraha markay ku badato inuu u haysto inuu tanuun isaga agtiisa joogto ay furta u taqaano oo ay mid shida badan oo dhib badan tahay, laakiin aanu ogeyn in dabiicada dumarku sidaa u badan tahay, aqlabu nisaa ay sidaa u badan yihiin. Haddii markaa kelmadaas ku dhibto maalinka dambe aad waan ku fura iska tiraahdo, dee mas-uuliyaddii xilkii kamaada soo bixin. Adoo xanaaqsan weliga wax lama fura. Gooraad ka tashatay oo aad qiimaysay in noloshani aanay jiri karin, furiinkaas markuu yimaado waa gar. Laakiin nin caraysanoo wax furay waa nimaan waxba ka fiirsan. Intaas waxaan filayaa waa dardaaran. Waliba kan dambe aad iyo aad baan ugu dheeraaday, maxaa yeelay ragga in badan oo kamid ihina reeray leeyihiin, in badan oo kamid ihi maasha Allah ubadna xataa oo inoo joogaan, in badan oo kamid ihina dee hadday waddada soo hayaan. Haddii guryaha hore inoo adkaadaan, insha Allah waxay u badan tahay kuwa dambana inay inoo adkaan doonaan. Laakiin hadday kuwii hore jilcaan, khatar waxay nugu jirnaa kuwa dambana inaga jilcaan. Taana aad iyo aad baan u dardaarmaya insha Allahu taala. Beledkan aad ku nooshihiinna saan ku khatimay oo in la tixgeliyaa, la ixtiraamaa, nidaamkiisa la iska ilaaliyaa. Afkaarahan hadda waalida ahee Soomaalida ku cusub laakiin meelo badan soo kharibayna in la iska ilaaliyo, oo dhalinyarada diin jacaylkooda looga faa'iidaysanayo waqtiyada qaarkood, gaal nacaybka looga faa'iidaysanayo waqtiyada qaarkood, oo dabeedna masaa'il aan sax ahayn inta loo hoosgeliyo qaarkood marka adduunkoodii iyo aakhiradoodaba lagu halaajinayo. Sida hadda dhalinyarada qaarkood loo leeyahay meelaha dad wax ka xado jihaad baad ku jirtaa, oo isagoo foota kasii dhumanaya laga yaabo in dhegta lasoo qabto. Ya khatar wey, waana ceeb wey runtii. Diinka sogo waaba ceeb weye. Intaas kadib gabagabada hadalkaygu waxaan jeclahay dowladan inoo sii socoto, mid naxwo ah aynu markaa ku xejino sidan oo kale. Marka aynu midaan naxwada ku xejino haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala, luqada carabiga markaa sidii loo isticmaali lahaa dadka markaa intaynu kala yar xulno oo kala saarno luqadii marka sidii loo isticmaalo. Qof markuu sarfigiina bartay, naxwadiina bartay, waa inuu markaa hadda isticmaali karaa. Dowlo markaa sidan oo kale ama 7 cisho ama haddii doonto ka badan ama ka yar, inta doonto ha noqotee, sida aad wax u qori kartaa, inta kelmado lagu siiyo kelmadii isticmaali karto. Bal maalin hore bal laba sadar qor, maalin ku xigo bal hadda sheekadaas sii yar badiyo saddex sadar qor. Haddii xitaa mufradaadku ama kelmaduhu kugu yar yihiin lagu qoro oo lagu siiyo. Marka aynu gaadhno heer aynu bage qori karno, haddaad qori kartana dee hadhowduna hadli karaysa insha Allahu tacaala, oo luqadii marka waad isticmaali karaysa, asaaskuna waa luqada insha Allahu taala. Waxaan filayaa dhalinyarada haddaba dowladda soo abaabushay inay soo abaabulaan. Aniguna nafta haddii Ilaahay daayo waxaan isku dayayaa inaan awlawiyada idinka idin siiyo. Yani hadda magaalada aan joogo duruus baan ka akriyaa, dad baa igu taxan, masalan khudbaan ka akriyaa, cid kale ma haysano qaaliban. Axadda tafsiir baan akriyaa, sabta dumarkaan wuxuu akriyaa, arbacada gabadha dhalinyaraan wuxuu akriyaa, isla rag baan haddana arbacada wuxuu akriyaa, Khamiista waxbaan akhriyaa, Talaadada waxbaan akhriyaa, wixii oo dhan marka waa maxay? Way baaqdeen. Asbuuci haddaan ku maqnaa meesha la yihahdo Youtube Stockholm mutamarkii, way naga baaqdeen duruustii. Asbuucan hadda idinka aan idin imana sidoo kale way baaqdeen. Haddana iyadoo sidaas duruusta markay baabaaqtaan way kala daadataa inta badan, oo dadka ma iska kala caajisaan oo maarata wakaas oo ma wanaagsana. Laakiin haddana iyadoo sidaa ay tahay, idinkaan idin siinaya awlawiyada ama priority-ga insha Allah, inaad waqtigaas soo qabsataan oo isla fiirino ama hadda goor fiican laga soo sheego. Marka dowladdu ay noqoto mid inoo sii socota oo mira dhasha, marka mira dhasha insha Allahu taala. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa si khaasa reer hoos insha Allahu taala iyo raggii dowladda soo abaabulay iyo akhyaarta masaajidka, dhalinyarada kutubta dhegeysanaysay, Cabdiraxiim oo aan marti u ahaa, khayr laha siiyo, jazahu Allahu khayran. Runtii si fiican isoo dhaweeyey. Gabdhaha oo duruustana si wanaagsan u dhegeysanayay, lagana yaabo ama qaar inay iyagaba yihiin ama kuwo magaalada joogaba ay yihiin gabdhihii cuntada noo soo sameynayeen, aad bay umahadsan yihiin. Ilaa khayr siiyo, jazaahum Allahu khayran. Wbaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu. Allah mustacaan. Sheekh Xasan, halkan fadhiisanaysa qofka hadlaya inuu kamarada isku hagaajiyo.
Insha Allah hadda waxaan kusoo dhawaadeynaa Xasan Baqre oo ku hadlo insha Allahu tacaala magaca masjidka iyo magaca magaalada insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني بارك الله فيكم. Sheekh Cabdiraxmaan baa noo dhameeyey dardaaran iyo wixii aan ka laga hadli lahaa. Arrintii ugu aadan anugu waa kelmadda masaajidka iyo odayaasha masaajidka maadaamaanu nahay. Awalan, Ilaahay baa mahad leh noo suurageliyey dowladii dhallinyaradu soo qabanqaabiyeen, xilligii loogu talagalana inay bilaabanto, xilligii loogu talagalana ay dhammaato, wixii lagu talagalay ee waxbarashahana la qaato. Taasi waa mahad Ilaah aan u celinayno. Intaa ka sokow, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Amyood, Ilaahay khayr ha siiyo, juhdi badan buu nagu bixiyey, hadday noqon lahayd mataqaanaa siduu wax ardayda u barahayay oo mataqaanaa dulqaadka lahayd oo mataqaanaa maanta oo dhan kelmadda lagu soo celcelinahayay. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, miisaankaada xasanaadkaana Ilaahay ha kugu daro. Intaa kadib, ardadii soo xaadirtay waxbarashada oo gabdhaha iyo wiilashaba lahayd, ayagu laftigoodu mataqaanaa samirka iyo mataqaanaa adkaysiga muujiyey, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay ha idinku anfaco oo kuwo waxbarashada sii wada Ilaahay ha idinka dhigo, fahamka iyo Ilaahayna ha idiin furo. Intaa kadib, waxaan ayadana cudurdaar aan kasoo bixinaynaa haddii sidii la rabay haddaanu nahay markiskan Abuhoy ama Attaqwa, sidii la rabay haddaan martidii timid iyo howlihii la rabay, booskii la rabay aanan la buuxinin. Waxaan leenahay taasi noo cudurdaar, wixii aan ka gaabanina naga cafiya insha Allah. Waxaan isku dayaynaa insha Allah mararka dambe aad soo noqotaan insha Allah wixii dhiman inaan buuxino insha Allah. Waxaana rajaynaynaa sheekhu hadda siduu sheegahayay in dowladdu ay noo sii socoto. Waxaana diyaar u nahay, anagoo ku hadlaya markaska mataqaanaa magaciisa, in xilli kasta iyo wakti kasta oo loo baahdo masaajidka in dhalinyarada waxbarashadooda loogu qabto inuu masaajidku diyaar u yahay insha Allah. Aad ku talageli doontaan mataqaanaa keliya loo baahan yahay idinku inaad soo sheegtaan oo tiradaan xilligaas iyo xilligaasaan imaanayna insha Allah. Waa Allaha maamulka hayo mataqaanaa hawsha isku soo dubarido. Intaasaan insha Allah kelmadeydii kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan kaloo intaa kusii dari lahaa, anigu waa laftay ardaydan ka mid ah, xoogaa waan ka cira badanahay moogii, waad ogeedeen oo masalaha iyo su-aalaha waan idinla joogay. Wixii aan qaadanay ee duruus ahaa, si kuwa dambe ee soo socda aynu u noqono mataqaanaa kuwo mataqaanaa buuxin kara, in wixii hadda aynu qaadanay ana meesha looga tegin, meesha aan looga tegin. Waayo hadda waddadii baa nala tusay, waddadii nala tusay haddii aynan ku noqnoqonin, baadiyaha dadka jooga yaa yaqaan, dadku sida meelahan oo kale laami lama sameeyo, lama falo, laakiin dadku say waddada marna xagga ugu sii qaadayaan, xoolaha ugu kaxaynayaan, marna ayagu usoo lugeynayaan, be meesha waxay noqotaa waddo.
Mataqaana cid samaysay aysan jirin, laakiin waxay ku samaysantay dadka lugtiisa. Saa darteed waxaan ka wadaa cashirkii iyo qaacidadii nala baray haddaynan ku celcelinin oo aynan iskugu celcelinin oo qof walbaba mataqaana uusan ku noqonin, cilmigii la bartay waxba tari maayo. 3 beri, 4 beri kadib waa la hilmaamaya. Waxaan oran lahaa ruuxna yuusan maanta dowladda hadday xirantay, berri laga bilaabo jadwal samayso. Qof walbaba intii is heli kartaa isku timaado, ka ugu run waxaa idin akhriyay. Ciddaan heli karin, culintoo dhan waxay ku jirtaa mataqaanaa internetkay ku jirtaa, sheekh walba oo duubay kala duduwan, marka ka raadso oo baro, mataqaanaa waqti geli, si marka dambe la yimaado annagoo kii hore naqaana ku kala loo bilaabo. Laakiin haddii maalinta dambe la yimaado, wadaadka uuna weydiiyo, "War facala maxaa ahayd iyo maxay ku imaan jirtay?" la yidhaahdo "Laa adri", waxaa weye markaa waa khasaaro. Inaan isku nimaadnana waxba ma tarayso. Marka si marka waxaan ay u noqdaan wax miro leh, bal cashirkaan la qaatay iyo kitaabkii la qaatay marka dambe lasoo noqdo, bal ha laiskula yimaado in mataqaana wixii wax ka soo baxaan. Haddii weli walaaluhu samayn karaan inta aan la samaynin oo aan la qabanin dowladda, haddii meel laiskugu imaan karo lagu tijaabinayo cashirkii, way ficnaan lahayd iyada laftigeeda. Waan ku darsan lahaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muhammad.
Jazaaka Allahu khayran. Haddana waxaan u gudbayaa insha Allahu tacaala dhinaca ardayda. Waxaan soo istaajinayaa walaalkii Saalax oo ku hadli doono magaca ardayda insha Allahu tacaala.
الحمد لله الذي قد ألهم وعلم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد. Allah ayaa mahad iskale awalan wa aakhiran isugu kaaya keenay goob goobihiisa ka mid a anunkoo rabno san kitaabullah iyo sunnatu rasuulillaahi u fahamno, inaan hordhac qaadano ku saabsan kalimaadka carabiga san u fahmi lahayd min naaxiyati sarf. Allihii halkaan ugu kulmiyey awalan anunkoon is aqaanin magaciisa dartii iyo barashada diintiisa, Allahaas ayaan mahad celinaa awalan. Thaaniyan, waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarada aan meeshaan ku bartay oo aan reer Aws ahayn oonan hore u aqaan jirin, iskugu yimida bartaan si ay u bartaan kitaabka Alle. Anna waxaa sharaf iyo aanan dhallinyartaa ka mid noqday, walow aan nin oday ahon dhallinyarta aana ka mid ahayn, yacni xagga da'da, laakiin xagga waxbarashada ayaan dhalinyar ka wadanay. Taas haddaan uga baxo taas, waxaan mahad gaara u celaa sidoo kale sheikhiina soo safray. Runtii san aqin jirnay arday ayaga ayaa safri jiray uu tegi jiray meesha uu cilmigu yaallo, waana qawaacid ka mida qaabka ay diintu ku taagan tahay. Laakiin hadda sheikhiinoo soo safray ee muhiimad gaarana siiyey ee bartaan noogu yimiday, waxaan leeyahay mahad Ilaahay ha ka siiyo, diintiisana mid ummadda Alla ku anfaco Allah ka dhigo, isigana Allah ku anfaco. Saas ayaan u duceyhaya. Sidoo kale walaalayaal, waxaa muhiim ah runtii aadna ii farax gelihayso, mar kalena isii farax gelihayso inaan arko sidoo kale haween nagala qayb qaadahayo, walaalahayna ah, diinta islaamkana nala barahayo si ay ummaddu uga kacdo labada jaanibba. Marka waxaa lay doortay kelimadda ardayda. Ka arday ahaan runtii waxaan aada ugu qanacsanahay, aada iyo aadna ugu faraxsanahay inaan helnay dowladan anunkoo arday ah iyo fursaddan aadka u qaaliga ah si aan u baranno diinteena islaamka. Raggii soo diyaariyey marka oo kasoo shaqeeyey arrintan, soo jadwaliyey, soo barnaamijyeeyey, ayagana waxaan u celihayaa mahad runtii aada iyo aada u ballaaran. Waxaana leeyahay dadaalkiina Ilaahay ha idinka siiyo ajir aada u fara badan. Marka kelimadda ardayda kolleyto waxaa iga horeysay wasiyadii sheikhayna. Sidoo kale waxaa iga horeeyay nin oday ah oo aabbayaasha kamida meeshaan joogo, ardayna ahaa, owlaadiisuna arday nala ahaayeen. Isigana waxaan leeyahay runtii dadaal uu bixiyey, khayr Allah ka siiyo, owlaadiisa nagala soo qayb gasha, asaa nagala soo qayb gala. Kelimadii sheikhna waana la siiyo wasiyadaheeda kulleyto waa caduu calayha binnawaajid. Wasiyo haddii la arko axaadiistiisay ugu jirta, macnaa anugu sheikhna maahayn, laakiin kulleyto inaan goos dambeedka ku dhejino ayaa muhiim ah.
Si aysan nooga fakanin sheikha dardaarankiisii iyo ninka odayga ah oo asigana Sheekh Xasan, baaraka Allahu fiih, runtii nagu soo dhaweeyey, asigana inaan mahad kale u celino. Waxaan leeyahay ka arday ahaan dadaalka aan kordhino, aan laalaabno. Waa yarnahay, macnaha dhowr ayaan uga soo qayb galnay, laakiin numberku waa yaryahay. Numberka aan badino marka soo socdo oo zaa'id aan badino, intuu hadda yahay aan saddex laabno si dadaalku uu u wada gaaro. Macnaha waxaan dhahnaa, anigu baadiyan ku dhashay, marka waxaan dhahnaa daruur markay da-aysaa la doogtaa, roob da-ayo waay diinta inaad barato. Marka say saa ay u suurta gasho aan laalaabno numberka. Waadna ku mahadsantihiin. Intaa ayaan kelimada kusoo gaabihayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan dhoo khalada min nafsiga ka ahaatay, wixii wanaagana min Allahi ka ahaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baarak Allahu fiikum. Insha Allahu tacala haddana waxaan kusoo wareejinayaa ardayda dhinaca gabdhaha.
السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه إلى يوم نلقاه. أما بعد، waxaa ugu hormarinaa marka hore mahadcelin. Markaan u mahadceliyo Allah subxaana watacaala kadib, nicmada weyn Ilaahay noo galay marka ugu mahadcelino. Mahadda labaad waxay ku socotaa sheekha oo runtii waqtigiisii oo dhan, saad hadda maqlayseen, duruustiisii noo soo beergareeyey, ii sheegay reerihiisii kasoo tegay. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inuu janno ugu bedelo, Ramadaanka soo socdana uu ka dhigo mid laga maaragtay naarta laga xoreeyo, nabadna ku gaaro. Awlaadiisana Allah u barakeeyo iyo reerihiisa, cilmigiisana Allah ku anfaco, annagana hanagu anfaco. Mahadda labaad waxay ku socotaa dhalinyartii cajiibka ahayd ee naga yaabisay ee duruusta noo soo diyaarisay iyo dowladuba. Maasha Allah, runtii qaab aada u wanaagsan oo nolosheeda weligay aan arag ay usoo diyaariyeen. Ayagana ducadooda wax kale ma ahan, waa Ilaahay abaalkooda inuu janno ka dhigo. Allah barakeeyo intii awlaad lehna u barakeeyo, intii kalena Ilaahay ha siiyo wax wanaagsan. Mahadda saddexaad waxay ku socotaa ardayda, oo ardayda maxaa loogu mahad celinaya? Ayagaa faa'iidaystee. Waxaa loogu mahad celinayaa ma wax yar bay sameeyeen. 7 maalmood ayay maaragtay dhulka aragti fadhiyeen, guryahoodiina kasoo tageen, wax badanna ay soo dayaceen, laakiin markii dhinac kale loo fiirin wax badan bay faa'iideen. Aniga waxaan isku daray ardayda anaa u horeeye inta wax badan faa'iiday. Ma hadda markaan ka gudbo, meeqa wax intee leeg ayaan baranay? Yacni macalinkaan rabaa inaan u bishaareeyo iyo sheekheena, yacni wax la koobi karo maaha waxay faa'iidaysteen dadka. Dadka labay u qaybsamaayeen: kuwo eber bay ahayn oo ayaga weligoodba sarfi aqooninay imaadeen. Kuwaas maanta waxay marayaan 50 iyo 60% ayay fahmeen meesha. Anagu gadaal markaas kugu laaban wax muraajaceyno, waa isnaqaanaa moogta. Kuwana ayagoo maaragtay 50-50 ah oo cajalada soo dhageystay yimaadeen, kuwaas 100% ay marayaan. Waxaan ka mid ahay ardaydii 50 50-ka ahayd oo ii sheeg soo dhageysatay cajalka. Cajalka waxay igu qaadatay runtii darsi kasta inaan dhowr jeer ku ceshto, la-aana ma fahmaaye. Fursadan weyn waxaa keliya garan kara qofkii cajalada wax ka dhageysto, la-anna sheekhiibaa hortaada taagan. Su-aal markaad qaladaba, wixii markaa garan weyda horaa waxaa leedahay, "Sheekh, maxaa halkan ka wadaa?" Cajiib, weligay fursad aan arkay kolley aniga ma aha. Ilaahay subxaana watacaala sheekha jannada ha geeyo, hana bishaaraysto, ha ogaado dad badan inay faa'iidaysteen. Ardayda inteedii badan wax badan bay faa'iidaysteen. Tan ugu dambeyso aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay fursadan oo kale hadda maanta waa laga hadlay kolley, yaan nalagu meeshaan inta macaanka naloo bilaabay yaan nalaga joojinin, oo fasax walba ardaydii inoo soo shaqeysa khayr Allah siiya, sidan hanoogu sii wadaan. Maaragtay nestigaa markaas ku imaanaynana insha Allahu tacaala, annagoo siduu Sheekh Xasan sheegay, annagoo diyaarsan oo sarfigii sheekh markuuna weydiiyo waa dharar ka siinin waa inaa imaano. Ugu dambeyn sheekhan wax yar weydiin lahaa. Sheekh, waxaa jirta, aniga kolley shaksiyan waxaan ahay magaaladan wax sheekha ma noo joogo, sida yani duruus noo dhiga way joogaan hadday rabaan, laakiin wax duruus noo dhiga ma jiraan. Cajaladahan wax ka dhegeystaa. Markii cajaladii dhegeysto, dad badan waxba aqoonin ayaan saaxiib la ahay.
Gabdho yaryar marka waxay weydiistaan inaan wax baro kutubtiina. Haddii aniga sheekh runa oo life ma ka dhegeysan, waxaa laga yaaba waxyaalaha qaar inaan si khalada u fahmo, soo maha? Marka codsigaygu wuxuu yahay, Sheekh Cabdiraxmaan, Daarucilmi duruustaada ku jirtaa. Waxaan ahay dadka aadka uga faa'iidaystay usuul fiqiga meesha lasoo geliyey. Maadada usuul fiqiga aada u jeclahay. Marka waxaan ku fikerayaa, sheekhu, mana loo sameyn karaa sanadkiiba hal mar inuu nin sheekha inta yimaado qiraa'atu cala sheekh aan ku sameyno? Lianna kutubteedana looma akrin kara inaanay inta dhowr kitaab soo diyaarsano, sheekhii la hor fariisano, dhahno, "Sheekhu, masaladaas saasaan u fahmay ama sidaan ama sidaan." Arrintaas runtii aada iigu weyntahay, sheekh, maxaa yeelay sheekha life ma haysto, cajaladahana aad baan u dhageystaa. Dhibaatadaasna way i haysataa. Dadkii inaan wax u gudbiyana waa jeclahay oo wax fahamsiiyo, laakiin dembina waan ka baqayaa inaan masaa-isha qaar aan maaragtay, inkastoo sharaxaada soo fiiriyo carabiguba daciif ha iska noqday. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa hadalkii, waan badiyey. Sheekh, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Duco maanta haddaan rabno inaan kuu duceyno, wallahi ma dhamayn karno. Gabdhahoo dhan, aniga magaca gabdhaha ku hadlaya, runtii gabdhahoo dhan aad bay kuugu duceynayaan. Ilaahay reerkaaga ha kuu barakeeyo, jannadana ha ku geeyo. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran. Anoo xoojinayo hadalkii gabadha, dadkay tidhi 50 50 iyagoo ah ay yimaadeen meesha ayaan ka mid ahay. Dowladda intaysan bilaabin ama ka hor sarfi wax yar baan soo yar dhegeysta, ama yani dadkii culammadii nala joogtay magaaladanada haday noqoto Sheekh Xambali, hadduu noqdo Sheekh Xambali adeerkii, iyo haday noqoto cajarada, waan soo yar dhegeystay mar hore, laakiin waan kusoo wareeray, waan iska dhaafay berigaas. Dowladda marka intaysan bilaaban ka hor cajaradaan soo dhegeystay, marka sida gabadha usoo dhegeysato kale waxaan soo dhegeystay marka cajaladaha duuban Shariif Tawiil oo boobsiinaya, Sheekh Shiblena uu leeyahay oo cajaladaha kaba baxsan. Hadda Sheekh Tawiil oo kale cajaladihiisa saa u socoto u socotay, markaa shan lix maraysid ayaa cajalkii waa titiranba, waxaa samayn garan maysid. Waxaan soo dhegeystay waa 15 cajal, Sheekh Shibla kiiso sideed cajal ah, mid kastaba saddex jeer baa soo dhegeystay dowladda inta limaana. Saas way tahay, wax badan kama fahansanayn, laakiin markaan dowladana imid, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo sheekha, wax badan baa ii furmay. Weliba saasay tahay, hadda waxaan rabaa markaan dib u noqdan mar labaad dhegeysto. Meelo badan waxaa la dhihi jiray mugdi iga jiray ama si ahaa ayaan fahmay. Marka waxaan xoojinayay hadalkii gabadha. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa sheekh, jazaahu Allah khayran. Insha Allahu tacaala hadalkii arrintii gabadha tacliiq ma ka dhigaysaa?
Farxiyaan maray gabadha hadlaysa. Bismillah. Insha Allah waan yeeraynaa haddii Ilahay fursad sukan siiyo, insha Allah maqbuulaad sidaas.
Haye, haddana wax jadalka noogu xiga, insha Allahu tacaala, shahaado ayaan qaybinaynaa. Shahaadooyinka meesha yaalaan. Marka wiilasha qof walba magaciisa marka la sheego soo istaaga, insha Allahu tacaala.
Gabdhaha xaggaas noo geyn.
Ha, gabdhahan xagga loo geen. Wiilasha hore soo
Bismillah. Gabdhaha xaggaasaan ugu geynayna insha Allah, si nooga yeerayna. Ragguna halkan soo istaagaya. Waa iska un shahaadat lxuduur, qofku inuu dowladda kasoo qayb galay un weye, insha Allahu taala, biidn illah. Okay, Juwayriya Cabdirasaaq, تفضل. بارك الله. مريم عبد السلام ولا شاء قالوا هذا مريم يا ولا شيء تسمى هاي مريم يا تفضل تفضل. مسك عبدي. خير إن شاء الله بارك. مريم عبد الرزاق، ما شاء الله. ملكي هاي Saciid, yani way kala duwan yihiin midabadu, midab kala duwanaantu, laakiin wax macnaa ma sameynayso haba yaraatee. Khadra Cabdi Ducaale, fadal Khadra. Israa Xambali, gabadha yarna oo loo sameeyey meeda tebi adeeda adan maynaya. Jihaan Zubayr, Jihaan u dhiiba, waxba mushkilad ma laha, soo kan hadaa rabto. Maasha Allah, waa dadaasheen marsan. Khadra Maxamed Cuthmaan, maasha Allah. Fartuun Maxamed, Fartuun maade. Caaisha Daahir, Ibtisaam maade, Ibtisaam Sahay, maasha Allah. Tan maxaa bacay ku garan weydeen iyada? Farxiya Cabdillaahi, Farxiya loo bixiyey, insha Allah. Muniira, Amiira, Maryama, hada Maryama Cabdillaahi, Maryama xagee halkan kugu wajiga? Sumaya, Raxma Cabdillaahi, Amina. Qofkaan ka tegay ma jira? Sagal, waxa laga kan ka tegay sagal, hay sagal. Saas ku bacaysan tahay. Saas ku bacaysan tahay miya? Oo special, maasha Allah. Waa Caaisha Sharmaako, maasha Allah. Allah xifdiyo, ilahay daayo. Ilmaha yarka ahi isagoo ooyaya weli ma arag ya, halkaasuu jiifaa ya, rabsho male, maasha Allah. Ragga waad soo kakacaysaa insha Allah. Maxamed Maxamuud Bashiir, cilmigana sii wadaa lagaa raba insha Allahu. Maxamed Cabdirasaaq, Maxamed adiguna sidoo kale. Cabdiraxiim Ibraahim Salaad, jazaak Allah khayr Cabdiraxiim. Axmed Cumar, Axmed Mey, Sheekh Axmed, maasha Allah. Khaalid Maxamuud, Khaalid Mey. Jazaak Allah khayr Khaalid, maasha Allah. Oo saa kusoo safartay idinka maxaa Copenhagen, maasha Allah. Cabdullaahi Axmed Cabdullaahi Mey, Cabdullaahi Yare, maasha Allah. Cabdallah, mabruuk. Sukar, تفضل. عبد الكريم، ما شاء الله، رياض انت، بارك الله فيك. دكتورkii meeyey isaga waan u keenaynaa. Oday culus weeye. Cabdishakuur Shinle, ما شاء الله. Cabdishakuur, مبروك. Maxamed Cilmi, Maxamed ahay, ما شاء الله. Maxamed, khayr Allah kusiiyo Maxamed. Anas Yare, ninka Anas saameeyey imaamkeena, maasha Allah. Anas Yare, khayr Allah kusiiyo adeer, maasha Allah. Xasan Barre, Sheekh Xasan, Shucayb Yarna mey? Shucayb, Shucayb, maasha Allah, khayr Allah kusiiyo Shucayb. Waa dadaashay, ma yareedo laftaada. Axmed Maxamed Xasan, khayr Allah kusiiyo Axmed adigana. Maxamed Shaafi, Maxamed mey? Gabadha Ilaahay kasoo fududay insha Allahu. Cadnaan Maxamuud, Cadnaan, jazaak Allah khayr. Maanta naga maqan laakiin. Cabdilfataax Barre, Cabdilfataax, jazaak Allah khayr, reer ma sha Allah. Maxamed Axmed Cadow, ninkaas idinkaa daysiin doona. Cabdisalaam Mukhtaar, Cabdisalaam Yare, maasha Allah. Xagga hore fadhin jirteen, maanta waa sidee?
Meel wax la dhigan xagga dambe tegaya. Saalax Abubakar وين شيخ صالح؟ جزاك الله خير، ما شاء الله، ما قصرت ولا بارك الله فيك. شماركي شروع شروع شماركي مين؟ عفوا، محمد سعيد، محمد مين؟ تعال قلنا هاي محمد، ما شاء الله. عبد العزيز داري ونك عبد العزيز. يا عبد العزيز.
Injineer, injineerkeena ninkan.
يا ما شاء الله.
Injineer ninkan. Labada isku wada.
Dheeraha ka daadhay injineer Cabdilcasiis baa oranayna miya?
Cabdilcasiis dhahay.
Waaye Shirwac waa loo baahan yahay, aqoonta waa loo baahan yahay, waxa bartaan labadaba, labada dhinacba. Maxamed Axmed, aqoontuna hadda keliya ma injineernimo iyo dhakhtarnimo keliya. Ya Soomaalida markay halkan yimaadeen baa kii la yidhahdo maxaad baranaysaa, ama dhakhtar baa oranaya ama injineer. Aqoontu aad bay u tiro badantay. Waxaa laga yaabaa inaynu aqoomo kale aynu uga baahi badannahay ay jiraanba. Cabdirasaaq Warsame, saxay Cabdirasaaq, maasha Allah. Suhayb شهادة ku jibaysay, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. War miyuu jiraa qofkaan ka tegey? Qof laga tegey miyuu jiraa? Maya, insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, Ilahay idin barkeeyo insha Allah.
Haye, haddana waa annaga insha Allah. Sheekh soo fadhiiso. Haye, hadda waxaan kusoo wareejinaa insha Allahu tacaala Adeer Xasan Barre oo xagga maaragtay ardayda ka socda hadda. Marka hore xagga wuxuu ka socda odayaasha.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله khayrku sheekhu Sheekh Cabdiraxmaan cilmi badan baan ka qaadanay, shahaadooyina waana siiyey insha Allah. Marka ardaydana xoogaa way is ixtiraameen, mataqaanaa xilqaameen, ayaguna waxay isku dayeen sheekha inay mataqaanaa iyagana hadiyad siiyaan insha Allah. Hadiyaddii baan sheekha guddoonsiinayna.
Jazakum Allah khayr. Hadiid indho fara badan leh. Kelmad khayr Abu Bakar. Runtii aniga hadiyadda ugu wanaagsan waxa weeye in wixii aan dhigay la fahmo xaqiiqatan. Waana arrin wanaagsan oo waa la fahmay insha Allahu tacaala. Hadiyaddana sideedaba waa shay wanaagsan in wax lasu hadiyo oo dhaqan fiican wey insha Allahu tacaala. Wala ay ku wanaagsan tahay marka diin la kala baranayo in xoogay magacii la doona waxa loo bixiye adduunyada laga yar fogeeyo. Marka hadda maadaama ay teen inoogu horreysay tahay insha Allahu tacala okay weye, laakiin waan ka cudur daaranaynaa wixii ka dambeeya tan insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الفقير عابد الرحمن الملتجي لربه المنان: الحمد لله الذي قد ألهم وعلم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد وآله وصحبه السادات الصوم الهجود والثقات. وبعد ذي أرجزة نقلقبتها حديقة التصريف قد نقحتها، أسأل ربي أن تكون نافعة لقاطف بها ثمارا يانعة. واعلم بأن الفعل ضربان مجرد مزيد فيه هكذا اشتهر، فأول عندهم قسمان: رباعي ثلاثي فالثاني بفعل.